Mucjisooyinka ku jira muuqaalkan waxaa ka mid ah in sidaas ay isu dabagelayaan dadkaas Oromada ahi oo ugu qulqulayaan magaalada Boosaaso oo xarunta ganacsiga Puntland ah, in sidaas oo kale wiilal Soomaali ah oo ka qaxay Boosaaso ay ugu dhimanayaan Liibiya iyo Algeria. Xikmadda meesha ku jirta waxay tahay isdabamarka dhalinyarada Soomaaliduna ay ku dhimanayaan xeebaha Algeria iyo saxaraha Liibiya iyo Mediterranean Sea-ga ay ugu dhimanayaan iyagoo ka qaxaya dhulkoodii, iyagana dhulkoodii lagu soo qaxayo. Xikmadda kale ku jirta waxay tahay in dadka maanta soo gelaya magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka ka mid ah Puntland sida Garowe oo kale ay yihiin kaydka Daacish. Dadka ugu badan ee u dagaalama waa Oromo. Maanta waxaa dhallinyaradeenna laynaya ee ku jira buuraha Caalmiskaad waxay u jirtaa magaalada Boosaaso inay yihiin Oromo, Moroccan, Bangladesh, Sacuudi Carabiyaan iyo ummado kale oo qashin ah oo aaminsan waxaan la yidhaahda wilaayadda Islaamka ah ee qashinka aan looga baahnayn dalkeena Soomaaliya. Maadaama ay saas tahay, maxay tahay loo waayey dad xag jir ah oo Soomaalida ah amaba dadka dhalinyarada maanta dhaha Puntland First? Maxaa loo waayey inay u arkaan dhibaato ajnabiga ah, laakiin ay dhibaato ugu arkayaan Soomaalida kale? Marka ay Puntland First leeyihiin waa marka Soomaalida kale ay riixayaan, laakiin marka shisheeyaha ubadkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeennaba ku ciyaaraya ay meesha joogaan ay u arki waayeen. Marka dhalinyarada aaminsan in Puntland wax kasta ka horeyso, maxay u arki waayeen marka ajnabigu ay dalkeena kusoo qulqulayaan? Maxay bulshada, yacni dowladda maanta waddanka aan joogo wuxuu leeyahay xisbi midigta fog ah. Xisbigaas wuxuu aaminsan yahay dadka Jarmalku inay u baahnayn dadka qaxoontiga ah, oo waa yacni waa niman loo yaqaana afkaara ku biiriya afkaaraha kale ee Jarmalka ee aaminsan dadku inay wada noolaadaan. Laakiin dadka bulshada ee aaminsan in dadku wada noolaadaan waa bulshada ay aaminsan yihiin, waa bulsho aan ku ahayn dhibaato in bulshada waddanka Jarmalka oo kale. Laakiin bulshada maanta soo gelaysa ee bila documentiga ah, ee aan soo marin xarunta immigrationka, aan soo marin xarunta qaxoontiga, ee qofkaas aan lahayn xogtiisa oo waddanka soo galo, uu beri khatar ku yahay dalkeena. Maadaama ay saas tahay, maxaa ka wada dhigay dadkeena dad wada aaminsan in wada noolaado? Maxaa loo arki waayey qof Soomaali ah oo cunsuri ah oo ma xisbi Puntland ka mid ah Puntland oo leh maaha ajnabi waddankan laguma baahna, waa in la hubiyaa, waa in land immigrationka ay soo maraan, waa in baasaboorradooda ay kusoo galaan? Maxaa qof noocaasa loo waayey? Innagu maxaynu isku riixnaa oo marka qof Soomaaliya qof Soomaaliya u riixaya, laakiin marka qof Etoobiyaan ah ama qof Caraba ay noqdo maxaad madaxa hoos ugu dhignaa oo aynu u arki weynay dhibaatada?